14-kii bishii dhowaan ina dhaaftay ee sagaalaad ee Sebtembar ayay ahayd markii qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ama taageerayaasha ka qaybgalayay kulanka tartanka nooca loo yaqaano baabuurta iyo sidoo kale mootooyinka kala duwan ee loo soo gaabiyo ama dalka Isbaanishka looga yaqaano Volta Espana ay hor istaageen ama ay istaageen halkii uu tartankaasi ka dhacayay, islamar ahaantaasna ay xidheen wadadii uu tartanku mari lahaa, maadaama uu tartanku marayay xaaladihii ugu dambeeyey, iyaga oo sita boorar iyo sidoo kale kuna dhawaaqaya hadalla ka dhan ah gumaystaha, islamar ahaantaasina ay sheegayaan in aanay loo ogolayn inay wadadani maraan. Volta Espana oo ah tartan caalamiya islamar ahaantaasina sanad kasta ka dhaca wadanka Isbaanishka ayaa marayay marxaladii ugu dambeysay 21aad, taasi oo ahayd kala qaadkii koobka oo cidda ku guuleystay koobka qaadi lahayd, waxna ka qaybgelay koox ka socotay gumaystaha, taasi oo tartanka noocaasi ah ka qayb gasha sida caadiga. Islamar ahaantaasina taageerayaashu waxay ugu dambeyntii ku qasbeen xubnihii soo qaban qaabinayay ama soo qaban qaabiyey tartankan idhaahdee inay ugu dambeyntii soo gabagabeeyaan tartankaasi oo aan dhammaanin, islamar ahaantaasina ay ku dhawaaqaan in tartankaasi uu sidaasi ku xidhan yahay kadib markii ay wadada furi waayeen taageerayaashu ama kasoo qaybgalayaasha halkaasi ku sugnaa. Dhacdadaasi laba shay oo ku cusbaa ayaa jiray, balse dhacdada kasii yaabka badneed ee dhacdadaasi daba socotay waxay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi Isbaanishku Pedro Sanchez ninka la dhahdaa uu sheegay in uu taageersan yahay shacabkiisa, islamar ahaantaasina uu ku hambalinayo tallaabada ay muwaadiniintiisu qaadeen ee ay kaga soo horjeedaan ficilada foosha xun ee gumaystuhu ku kacayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in wakhtigan aynu joogno ay Jaban Isbaanishkan idhaahdee ay noqoto mid aada u danaysa qadiyadda Falastiin guud ahaan, sidoo kalena gaar ahaan xasuuqa ka soconaya Qasa, iyadoo ay dowlado badan oo islaamiya sidoo kale dowlado badan oo carbeed aanay u daninin sida iyadoo u danaynayso, xataa ay gaadhay inay cunaqabatayn iyo sidoo kale ay xataa kansasho ama ay ka noqoto heshiisyo hub isweydaarsi oo labada dhinac ku kala iibsanayeen gumaystaha iyo Isbaanishku? Xiriir noocee ayaa ka dhexeeya Isbaanishka iyo Carabta si guud iyo sidoo kale Isbaanishka iyo qadiyadda Falastiin? Halkeebay iska qaniinsan yihiin labada dhinac, waa Isbaanishka iyo gumaystuhu? Su-aalahaas iyo su-aalo kale kaga jawaabi doona xalqad kaloo caawa ku saabsan barnaamijkeena Fadhaan Fadhan. Waxaan la socodsiinaya anigoo saddex waana soo dhawaada saaxiibayaal. Isbaanishka haddaynu si kooban u dul istaagno, sanadii 1939-kii markii uu bilaabmay dagaalkii labaad ee dunidu, islamar ahaantaasina ay xaaladdu adkeyd, Isbaanishku waxa ay sheegtay waqtigaasi, maadaama ay generaalkii odhan jiray Franco, in ay tahay dowlad dhexdhexaad, islamar ahaantaasina ay taageereen dhinacyada dagaalamaya dhinac toona, waa Naasigii iyo sidoo kale Talyaaniga oo ka dhinac safnaa iyo dowladihii kale ee Maraykanka iyo hogaaminaya Ingiriisku. Balse waqtigaasi dowladaha reer galbeedku waxay aaminsanaayeen in aanu Isbaanishku ahayn dowlad dhexdhexaad oo caadiya, balse uu dhexdhexaadkeedu yahay mid guurguur leh, islamar ahaantaasna kolba ku dhisan xaalada lagu jira iyo sidoo kale maslaxadada halka ay taagan tahay, iyadoo mararka qaar ay warbixinaha qaarkood sheegayeen xataa ay u ogolaadeen in hub ama sidoo kale xataa ciidamo ay dhex maraan wadankeeda iyagoo u gudbaya dhinaca iyo Jarmalka, ciidamadii Hitler qaar ka tirsan. Xaaladaasi waxay keentay markii dagaalku uu dhammaanay 1945-tii bishii Augusto, markii ay kulmeen saddexdii hogaamiye dagaalka hogaaminayay, ninkii ka socday dhinaca Sofiyeetka ee waqtigaasi madaxa Sofiyeetka ahaa Joseph Stalin, iyo sidoo kale madaxweynihii wadanka Mareykanka ee waqtigaasi Harry Truman, iyo ra-iisul wasaarihii boqortooyada Ingiriiska ee xilligaasi Winston Churchill, markii ay kulmeen shirkii Budapest ay ku kulmeen, in uu Japan in ay Isbaanishku aan dhahde Isbaanishka Japan isku khaldinaye, in ay Isbaanishku soo bandhigeen dalab ay ku codsanayaan inay ka qayb galaan ama ay xubin ka noqdaan golaha cusub ee la aasaasayo, maadaama ay arkeen xulafadu guuleysanayso, isla mar ahaantaasna uu dagaalku dhawaad kusoo dhow yahay. Balse bayaankii ay saddexdaasi xubnood soo saareen waxa ay sheegeen inaan Isbaanishka loo ogolaanayn inay ka qayb galaan kulanada noocan oo kale ah, isla mar ahaantaasna weligood baanaan dowlad dhexdhexaada oo dhinac siinaysay markasta dowladaha faashiyiinta iyo sidoo kale naasiyiinta, maadaama ninka xukunka haystayna uu ahaa Franco oo nin military iyo xukun military meesha ku yimid. Taasi waxay keentay in ay sidaasi ku waayaan doorkii ay dooneen inay Isbaanishku helaan. Isla mar ahaantaasna Isbaanishku waxaa sidoo kale laga hor istaagay inuu ku biiro Qaramada Midoobay sanadii 1946-dii. Waqtigaasi marka codeynta loo qaaday in Isbaanishku Qaramada Midoobay ku biiro, dowlado badan ayaa diiday, islamar ahaantaasina Maraykanku horkacay. Dowladahaase waqtigaasi ka aamusay waxaa ka mid ahaa Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale Syria oo waqtigaasi iyagoo aanu codaynin. Taasi waxay keentay in Isbaanishku uu ku fikiro inuu samaysto xulafo cusub, islamar ahaantaasina kor u qaada xidhiirkii ka dhexeeyay dowladaha Latin America ama Koonfurta America, inta badan ay Isbaanishka ama Bortugiisku gumaysteen, iyo sidoo kale dowladaha kale ee caalamka Carabeed ama caalamka Carabta waqtigaasi madax bannaan ee dowladaha ahaa. Taasi oo keentay inay xidhiidho fiican la sameeyaan, islamar ahaantaasina kor u qaadaan xidhiidhadii ka dhexeeyay sanadba sanadka ka dambeysay, iyadoo sanadii 1949-kii mar kale dalab ay keeneen dowladaha Peru, Brazil, Colombia iyo sidoo kale dowlad kale oo afraad, kuwaasi oo dalabkaasi uu dhigayay in Isbaanishka loo ogolaado inay ka mid noqdaan ama ay kusoo biraan Qaramada Midoobay, islamar ahaantaasina ay xaq u leeyihiin in laga qaado cunaqabatinta dhinaca diblomaasiyadeed ama go'doominta dhinaca diblomaasiyadeed Ee ay dowladaha reer galbeedku ku hayaan waqtigaasi. Balse mashruucaasi waa uu fashilmay kadib markii Isbaanishku, inkastoo ay daneynayeen inuu gumaystuhu u codeeyo inay Isbaanishku kusoo biiraan waqtigaasi, maadaama gumaystuhu xilligaasi cusbaa, balse gumaystuhu uu Isbaanishka rajadoodii meesha ka saaray, uu ka codeeyey inuu codeeyay iska daa, uu ka codeeyey. Isla mar ahaantaasna wakiilka waqtigaasi Qaramada Midoobey u qaabilsanaa gumaystuhu sheegay in Isbaanishku weligii uu taageeri jiray dowladaha kale xajirka ee Naasiyiinta iyo faashiska, isla mar ahaantaasna xukuumadda Isbaanishka istoo Franco hogaaminaya ay tahay xukuumad faashiya, taasi oo ka cadhaysay dowladda Isbaanishka. Isla mar ahaantaasna Isbaanishku uu waqtigaasi go'aamo dhowra gaadhay. Gumaystuhu markuu tallaabadaasi ku dhaqaaqay, inkastoo Isbaanishku isku dayay tani markii gumaystaha la aasaasay 1948 oo sanad ka hor ahayd markii codayntu ay dhacaysay bishii May 15-keedii, ay Isbaanishku isku dayeen inay xiriir la sameeyaan oo dhinacooda usoo janjeeriyaan gumaystaha, isla mar ahaantaasna ay uga faa'iidaystaan fursadan oo kale marka ay soo marto. Balse ugu dambeyntii qaraarkaasi waa u fashilmay kadib markii ay dowlado badan ka codeeyeen, isla mar ahaantaasna aan la helin codka loo baahnaa oo ahaa saddex meelood oo laba meelood. Go-aanka ay Isbaanishku waqtigaas go-aanada ay gaadheen waxaa ka mid ahaa: kow, inay ka tanaasulaan dhexdhexaadnimadii ay sheegayeen inay ka yihiin qadiyadda Falastiin, isla marhaantaasna ay si cad u sheegaan in ay garab taagan yihiin xaqa dadka Falastiiniintu ay leeyihiin dhulkooda ku laabtaan dadkii kasoo qaxay dhulkooga, isla mar ahaantaasna ay samaystaan dowladda iyagu leeyihiin oo iyagu xaq u leeyihiin, sidoo kalena uu nidaamka meesha ka jira gumaysti yahay. Waxaa kaloo go-aanadaasi sidoo kale kamid ah in kor loo sii qaada xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, waa dowladaha Carbeed iyo sidoo kale Isbaanishka iyo dowladaha kale Latin America, taasi oo ugu dambeyntii sidoo kale sanad iyo barhkan kadib, sanadii 1950-kii bishii November, ay dhacday in la horkeeno qaraar kale oo Qaramada Midoobay lagu codeynayo ama la doonayo in lagu ansixiyo in marka lasoo afjaro go'doominta dhinaca diblomaasiyadeed. Markani Isbaanishku waa ku guuleystay kadib markii ay codeyneen ka badan 38 dowladood waqtigaasi ahaa, kuwaasoo kamid ahaan dowladihii Carbeed xilligaasi xorriyadda haystay, kamid ahayd Yemen, Sacuudi Carabiya, Masar, Syria iyo sidoo kale Lubnaan iyo Ciraaq. Waqtigaasi markay dowladahaasi u codeeyeen, inkasta oo ay 10 dowladood oo gumaystuhu kow ka yahay ay diideen, balse xaaladda waxaa xoojiyey oo doorkan Isbaanishka gacanta sare siiyey Maraykanka oo mowqifkiisii bedelay ahaa inuu Isbaanishka marka hore kasoo horjeeday, maadaama waqtigaasi uu bilow ahaa dagaalkii loo bixiyey ama wixii loo bixiyey dagaalkii qaboobaa ee dunida ee u dhexeeyey Sofiyeetka iyo Maraykanku. Maraykanku waxa waqtigaasi u arkayay in Isbaanishku haddii ay Sofiyeetka ka dhinac saftaan ay xaaladooda xaalad tahay, isla mar ahaantaasna waxa ay doonayeen inuu Isbaanishku ka mid noqdo waxa uu Maraykanku xilligaasi ugu yeedhay caalamka xorta ah iyo dowladaha xorta ah. Sidaas daraadeed ayuu Maraykanku u taageeray in Qaramada Midoobay ay xubin ka noqdaan Isbaanishku. 5 sannadood kadib, sanadii 1955-kii, ayuu si rasmi Isbaanishku uga mid noqday golaha Qaramada Midoobay ama golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isla mar ahaantaasna kursi rasmiya ku yeeshay, inkasta oo markii golahaasi la isugu yimi ay Israa'iil u codeysay, cafwan, gumaystuhu u codeeyay waqtigaasi inay Isbaanishku helaan doorkaasi, balse xukuumadda Isbaanishku waxay u aragtay codeyn soo habsaantay oo aan loo baahnayn. Haddii ay codeeyaan iyo haddaan codeyn lahaynba aanay waxba iska bedelan mowqifka laga taagan yahay Isbaanishka waqtigaasi. Sidoo kale Isbaanishku waxa uu ka mid ahaa dowladihii koobnaa ee taageeray Carabta markii ay la dagaalamayeen gumaystaha dagaalkii socon ilaa 49-kii. Isla mar ahaantaasna waxay u ogolaadeen in hub ka iibiyaan dowladaha Lubnaan iyo Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya iyo Masar, xataa qeybo ka mid ah ama xiliyo ka mid ah sanadkaasi, taasi oo gumaystaha kasii cadhaysay oo keentay go-aankaanu soo sheegnay ahaa inuu codeynta kasoo horjeesto oo aanu codeynin 49-kii markii la joogay. Isla mar ahaantaasina Isbaanishku tan iyo waqtigaasi waxa uu isku dayey ama xaalkoogu ahaa isagii gumaystaha mid xiriirkoogu go-an yahay, isla mar ahaantaasina aanu isku howlin inuu xiriir fiican la sameeyo. Bedelkeeda waxuu kor u qaaday xiriirka ka dhexeeya isaga dowladaha Carabta, isla mar ahaantaasina waxa uu taageeray kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kale xataa xarunta, aan idhaahdee caasimadda waddanka Isbaanishka ee Madrid loo yaqaano, kulintiina ciyaara daawata waa taqaanaa Real Madrid magaalada ka soo fan tahaye, Madrid ay xarun ku lahaayeen ama ay xafiis ku lahaayeen ururka xoreynta Falastiin loo soo gaabiyo PLO wixii ka dambeeyay 1972-dii. Isla mar ahaantaasina xaalku sidaas ayuu iska ahaa ilaa lasoo gaadhay 1967-kii. Isla mar ahaantaasina markii uu gumaystuhu weeraray dhulka hadhsanaa ee ka hadhsanaa Falastiinta xorta ee waqtigaasi, Daanta Galbeed oo Urdun hoos imanaysay iyo sidoo kale Qasa oo hoos imanaysay Masar iyo Siinay uu qabsaday iyo sidoo kale buuraha Golan Heights iyo beeraha Shabica loo yaqaano oo uu Golana ka qabsaday Suuriya, Shabicana ka qabsaday Lubnaan, Isbaanishku waxa uu soo istaagay mowqif ah in haddii ay doonayaan in gumaystaha la aqoonsado ay ku xidhan yihiin laba shardi oo asaasiya. Kow, inuu gumaystuhu wax ka bedelo, isla mar ahaantaasina wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya isaga ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena Falastiiniyiinta ay u ogolaadeen inay dowlad dhistaan, si ay taasi uga dhabeeyaanna ay dib uga laabtaan xuduudkii ay qabsadeen wixii ka dambeeyey 5-tii bishii Juun 1967-kii, yacni ay ku laabtaan halkii ay taagnaayeen 4-tii bishii Juun 1967-dii, oo macnaheedu tahay in Daanta Galbeed ay xor ahaato iyo Qudusta Bari iyo sidoo kale Gaza. Balse gumaystu intaa midna kama noqonin. Muddo kooban kadib, 1975-kii, ninkii Franka ahaa dunidan oo ka safray wuxuu u tegay halkii loo badnaa. Isla mar ahaantaasna markuu caalamkani ka dhamaaday ninkii Franka ahaa Ee generaalka ah xoogga waddanka ku haystay ilaa iyo afartamaadkii ama soddomaadkii qarniga aynu soo dhaafnay ee qarniga 20aad, Isbaanishku waxa uu bilaabay inuu gaadho xilli ama uu galo xilli kala guura oo dowlad dimuqraadiya lagu taliya la bilaabo. Taasina waxa ay keentay in xukuumadii kala dambeeyey ay si cad u taageeraan oo mowqifoogu sidii u taagnaado halkii uu taagnaa ee Falastiin taageeradeeda halkii ay kasii wadaan. Isla mar ahaantaasina 1979kii ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee wadanka Isbaanishku waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Yurubta Galbeed kasoo jeeda ee si toosa u qaabila, sifo madaxweynenimana ku qaabila Yaasir Carafaad oo wakhtigaasi lagu qaabilay inuu yahay madaxweynaha dowladda Falastiin, taasi oo kor usii qaaday sidoo kale xiriirka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kalena ay xarun hore ugu lahaayeen saynu soo sheegnay PLO. Waxaasi oo dhani dhinaca kale waxay ka cadhaysiinayaan gumaystaha. Isla mar ahaantaasina Isbaanishku wax waqtigaasi bilaabay sidoo kale in uu raadiyo sidii uu geli lahaa ama uu galaangal uga heli lahaa ururka dhaqaalaha ee Yurub oo marka isku bedeli doona Midowga Yurub. Isla mar ahaantaasina sababo badan ayaa hadhow tolo keeni doona in lagu qasbo inuu gumaystaha aqoonsado. Ra-iisul wasaare nin waqtigaasi ra-iisul wasaarenimada u sharaxnaa oo mar dambe ra-iisul wasaare noqon doona waxa uu waqtigaasi sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu gumaystaha aqoonsado, isla mar ahaantaasina uu diyaar yahay inuu taageero qadiyada Falastiin. Taasina waxa ay keentay in 1985tii ra-iisul wasaarahaasi ugu dambeyntii lagu qasbo in uu ka dhabeeyo aqoonsiga gumaystaha haddii uu doonayo inuu ka mid noqdo ururka dhaqaalaha ee Yurub, maktaban isku dilay AU waxa loo yaqaano ama Midowga Yurub qolyaha loo yaqaano. Isla mar ahaantaasina waxaa inta badan dowladaha waqtigaasi ku jiray ururka dhaqaalaha ee Yurub ay ahaayeen dowlado xiriir fiican la leh gumaystaha. Sidoo kalena waxaa kale oo jiray in cadaadis xoogan ay saareen kooxaha kala duwan ee Yuhuudda, sida qolada loo yaqaano Dhawaaqa Mideysan ee Caalamiga Yuhuudda iyo sidoo kale ururka Yuhuudda ee caalamiga, in ay qolyahaasi oo dhan cadaadis ku saaraan Isbaanishku inay aqoonsadaan. Isbaanishku isagoo taasi ka duulaya waxa uu warqad u diray safiirada. Intaan warqada dirin waxaa ka horeysay in boqorka Isbaanishka ee waqtigaasi, ninkii loo yaqaanay Juan Carlos, ninkii la odhan jiray, inuu safar ku tagay dhowr dowladood oo Carbeed, isla marhaantaasina uu ujeedada safarku ay ahayd inuu ka dhaadhiciyo in si kasta uu gumaystaha u aqoonsado aanu isbedelin mowqifka uu ka taagan yahay qadiyada Falastiin, isla marhaantaasina aanu diyaar u ahayn inuu khasaaro ama uu waayo saaxiibadiisa Carbeed ee muddadaas oo dhan soo barbar taagnaa. Taasuu safaro dhowra ku tegay xataa Urdun iyo dowladda kale oo Carbeed waqtigaas. Ugu dambeyntii sanadii 1986kii bishii January ayaa Isbaanishku ku dhawaaqay in uu aqoonsanayo gumaystaha. Isla mar ahaantaasina intaanu aqoonsanin muddo ka hor, 10kii bishii January, waxaa warqad u diray safiirada dowladaha Carbeed ee waqtigaasi ku sugnaa magaalada Madrid, isagoo ugu sheegay in mowqifkoogu halkii taagan yahay, isla mar ahaantaasina xukuumadda Isbaanishka iyo sidoo kale boqortooyada Isbaanishka uu hogaaminayay Juan Carlos inay ay halkoogii ka taagan yihiin qadida Falastiin oo aanay marnaba ka tanaasulinin. Ugu dambeyn 17kii bishii January ee sanadkaasi 1986 ayuu si rasmi u dhaqan galay ama si rasmi u aqoonsaday, ay Isbaanishku u aqoonsadeen gumaystaha. Isla mar ahaantaasina isla maalinkaasi ayuu sidoo kale Isbaanishku ku biiray ururka dhaqaalaha ee Yurub ee marka dambe isku bedelay Midowga Yurub. Wixii intaasi ka dambeeyey, inkastoo uu kor u kacay xidhiirka dhexeeya labada dhinac oo gumaystaha iyo Isbaanishku, balse hal mar Isbaanishku kama uu tanaasulin halka uu ka taagnay qadiyada Falastiin. Sidoo kale qadiyada Falastiin waxaa odhan karaa waa qadiyada ugu badan ee shacabka Isbaanishku ay ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan, qolyaha midigta fog, midigta dhexe iyo sidoo kale bidixda dhexe iyo bidixda fog iyo bidixda caadiga ah. Yacni dhinac kasta oo shacabka Isbaanishku waa qadiyada keliya ay ku midaysan yihiin ee qadiyada Falastiin ayay tahay. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii waqtigaasi aqoonsaday 1995kii waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Qasa taga, isla mar ahaantaasina uu halkaasi safar ku tegay 1995kii, isagoo ra-iisul wasaarihii ku xigay kaasi 1999kiina uu booqday Carafaad oo kula kulmay dhulka Falastiin madaxweynihii waqtigaasi Yaasir Carafaad. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey sidoo kale Isbaanishku waxuu ka qayb qaatay, sida uu ku sheegay qoraalkii diblomaasiyiinta u diray iyo sidoo kale uu ku sheegay qoraalkii ama bayaankii uu soo saaray markii uu saxeexay inuu ka mid noqdo ururka Midowga Yurub, marka dambe isku bedelay ururka dhaqaalaha Yurub waqtigaasi, in uu soo dhaweynayo ama uu dhiirigelinayo in la sameeyo wadahadal ka dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo nabad kusoo dhammaan doona, isla mar ahaantaasina Isbaanishku uu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo haddii wadahadaladaas loo baahdo oo dhexdhexaadiye ka noqdo, sidoo kalena uu taageeriya cid kastoo qayb ka noqonaysa. Taasoo ugu dambeyntii keentay 1991kii uu dhaco wadahadalkii ugu horreeyay dhexmara gumaystaha iyo sidoo kale Falastiiniyiintu. Inkasta oo Falastiiniintu waqtigaasi aanay ka dowlad ahaan ku soconin, balse ay dhinac socdeen dowladda Urdun ama boqortooyada Urdun ee waqtigaasi, taasi oo ka dhacay kulankaasi magaalada Madrid loona bixiyey kulankii Madrid. Inkastoo aan kulankaasi aan natiijo kasoo bixin, balse waxa uu ahaa kulankii sababay in markii dambe uu dhaco heshiiskii Oslo 2 sano un kadib 1993kii. Isbaanishku tan iyo waqtigaasi xiriirka dhinaca isagii gumaystaha u dhexeeya kor buu sii kacayay, isla mar ahaantaasina waxaa jiray waxyaalo badan ay isweydaarsan jireen uu ka mid yahay hubka, shidaalka iyo sidoo kale qalab kala duwan oo labada dhinac bay isweydaarsan jireen. Balse 2014kii Nin waqtigaasi musharaxa ah hogaaminaya xisbiga shaqaalaha ee hanti wadaaga ama xisbiga shaqaalaha ee wadaaga oo waqtigaasi musharaxa la odhanayay Pedro Sanchez, 2015kii waxa uu bartiis Twitterka kusoo qoray in uu diyaar u yahay ama uu naftiisa ku qasbayo, isagoo go-aan ku gaadhay inuu maalin hadduu xilka qabto inuu dowladda Falastiin aqoonsado, maadaama waqtigaasi laga soo baxay dagaalkii Qasa ee foosha xumaha lagu qaaday 2014kii. Muddo kooban kadib markii uu Sanchez xukunka yimi, inkastoo aanu ka dhabaynin go-aankii uu soo saaray ama hadalkii uu gaadhay, balse haddana waxa uu isku dayay inuu si degdeg u aqoonsado. Hadalkaasi Sanchez 15 waxaa ka horreeyey 2014kii baarlamanku ay soo saareen markii uu dagaalka Qasa soconayay qaraar ay ku sheegayaan in loo baahan yahay xukuumadda Isbaanishka ay aqoonsado dowladda Falastiin, inkastoo qaraarkaasi aanu ahayn qaraar qasaba, balse uu ahaa qaraar keliya tala soo jeedina. Sidaas daraadeed xukuumaddu kuma ay dhiirin waqtigaasi inay ku dhaqaaqdo tallaabadaasi, balse 2024 ayaa Isbaanishku aqoonsadeen dowladda Falastiin, isla mar ahaantaasina xuduudkeedu yahay halkii uu taagnaa 4tii Juun 1967kii. Markii uu go-aankaasi soo baxay, gumaysto aad ay ugu xanaaqay, isla mar ahaantaasina waqtigaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda gumaystay xilligaasi, ninka la yidhaahdo Israel Katz, oo imkaa wasiirka difaaca ama wasiirka dagaalka gumaystaha. Waxaana uu sheegay in ay tahay tallaabo foolxun, isla mar ahaantaasina Isbaanishku taageerayaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale waxa ugu yeedhay dowladda argagixisa, isagoo Sanchez waqtigaasi u jawaabo una sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu talo ka dhageysto dowlad xasuuq ku wada shacab aan hub haysanin. 2 maalmood kadib markaasina waxa uu ra-iisul wasaaraha Isbaanishka uga qayb galay kulankii ka dhacay magaalada Baqdaad ay isugu yimideen dowladaha Carbeed iyo Islaamku, isla mar ahaantaasna wuxuu hogaamiyaha keliya ee reer Yurub ama Midowga Yurub ka socday ee kulankaasi lagu marti qaaday ee ka qayb galay. Waxaana kulankaasi si cad uga sheegay in uu ka xun yahay tallaabada foosha xun iyo xasuuqa ay gumaystuhu ka wado dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Waxaana uu ahaa hogaamiyihii mid kamid hogaamiyayaashii ugu horreeyay si cad ugu dhawaaqa inuu xasuuq ka soconayo Qasa, taasoo gumaystaha ka cadhaysiisay. Go-aanada kale Isbaanishku gaadhay waxaa ka mid ahaa inuu kansalay hub labada dhinac u dhexeeya oo kala iibsanayeen, gaar ahaan Isbaanishku ka iibsanaya gumaystaha, oo qiimihiisu uu ka badan yahay 1 bilyan oo euro oo lacagta Midowga Yurub ay isticmaashaa. Iyo sidoo kale agab kale oo kamid ah ama go-aano kale kamid ahaayeen in aanu Isbaanishku ogolaan in ay dekadihiisa iyo sidoo kale baddiisa isticmaalaan doonyaha u soconaya dhinaca gumaystaha hubkowsida iyo sidoo kale diyaaradaha dhinaca cirka maraya ee gumaystaha u qaadaya shidaalka ama doonyaha shidaalka u qaadaya, shidaalka diyaaradaha dagaalku ay isticmaalay Qase lagu duqeynayo u qaadaya, ama shidaal kastoo xiriir la leh diyaarad dagaal, maadaama uu Isbaanishku sheegay in lagu beegsanayo shacabka reer Qase ee aan hubaysnayn. Tallaabooyinkaasi oo dhan oo ka cadhaysiya dhinaca gumaystaha, isla ahaantaasina gumaystu isna dhinaciisa qaaday tallaabooyin dhowra ay u badan tahay tallaabooyin ay u badan yihiin kuwa hanjabaada. Sidaasi ayuu Isbaanishku ku noqdeen idhaahdee mid ka mid a dowladaha ugu horeeya ee dhinaca safka hore kaga jira taageerada dowladaha, taageerada Falastiin iyo jiritaanka Falastiin, sidoo kale qadada Falastiinta iyo sidoo kale shacabka reer Qasa, iyo shacabka Isbaanishku ay yihiin shacabka ugu horeeya ee kaalmaha koowaad kaga jira mudaharaadada, sidoo kale dhaqaaqada kale lagu taageerayo shacabka Falastiin, iyagoo sidoo kale kamid a dadka ugu horeeya ee kaalmaha hore kaga jira kooxaha qaadacay ama dowladaha qaadacay ama shacabka qaadacay waxyaalaha ay soo saaraan gumaystuhu iyo sidoo kale waxyaalaha laga soo dhoofiyo dhulka Falastiin ee la haysto. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in Isbaanishka oo Yurub ku yaala oo aan diin iyo dhaqan toona la wadaagin Falastiin iyo sidoo kale shacabka reer Falastiin uu tallaabadaasi iyo go-aanadaasi gaadho, halka dowlado kale oo Carbeed iyo Islaami aanay tallaabada iyo tu ku dhow toona ilaa hadda aanay istaagin, ama mowqifka iyo mowqif ku dhow ilaa hadda toona aanay gaadhin? Salaam.